بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدنا ويشرفنا أن تشاركوا في هذا الحفل العشاء الذي نجمع وندعم أخونا الشيخ عبد الناصر يوسف ومركزه مركز فردوس، فأهلا ومرحبا بكم الجميع. أستأذن من الإخوة الذين لا يفهمون باللغة الصومالية، سأتحدث باللغة الصومالية بما أن معظم الحاضرين يتحدثون باللغة الصومالية، فأعذرني يا شيخ عمار وشيخنا الفاضل حفظكم الله. Walaalayaal, ugu horeyntii Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Intaa kadib, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhoweyneynaa, idinkuna soo dhoweyneynaa kulankan lagu garab istaagayo walaalkeen Fadiilat Sheekh Cabdinaasir. Dadkan meesha joogaa waa dad ahl khayra, ahl karama. Dadka meesha u badan waa ahl qur'aan, macallimiintii dugsiyada, culimadii magaalada ugu waaweyneyd. Waxaynala jooga Sheekh Abulfadl, waxaynala jooga Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, waxaynala jooga ugaaskii baynala jooga, culimadii baynala joogtaa, dumarkeennii baa iyana inala jooga oo ina soo sharfay. Markaa dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaanan rajaynaynaa sababtii iyo ujeeddadii inaan isugu nimi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo, inoona yasiro. Waxaa ugu horeysa inuu ku bilaaban doonaa barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa aayaat min alqur'aani adikri alxakiim yatluuha calaa masaamicina alakh Cabdallah Bashiir, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Jaza Allahu alakh Cabdallah Bashiir. Cabdallah Bashiir, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ha u xifdiyo, isaga ha xifdiyo, waalidiintiisana ha xifdiyo. Dhammaanteenna aynu ducano. Akh Cabdallah wuxuu leeyahay tartan uu kaga soo qeybgelayo waddanka Kuwait. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo oo uu fududeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahadnaqo dadka sharafta leh ee kasoo qaybgalay xafladdan aynu ku garab istaagayno markaska Alfirdows ee qaabilsan. Shaqada keliya aad u qabtaa markas Alfirdows waa qur-aanka iyo wax la xidhiidha. Waxaan rabaa guddoomiyaha markas Alfirdows, Fadiilat Sheekh Cabdinaasir, inaan kusoo dhoweeyo uu inoo soo koobo wakhtiga aawadii, in yaroo kooban inooga hadlo markaska iyo howlaha u qabto. Falyatafadal fadiilat Sheekh Cabdinaasir.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. إن شاء الله تعالى أنيغو soo koobayo, soo gaabinayo. مركز الفردوس waa markaz ballaaran, qaybo Maraykanka ah oo shaqooyinka uu qabtana ay ka mid tahay barista qur-aanka ardayda, tartamada localka ah ee Maraykanka gudihiisa iyo tartamada internationalka ah ee dibadda loo diro ardayda. Wadanka Kuwait, insha Allahu tacaala, tartan ka dhici doono 13-ka November, 10 cishaa naga xigta, ayaa saddex arday oo ardaydeenna ah ay ka qayb geli doonaan, insha Allahu tacaala. Sanado hore oo ay ka qayb galeen kaalimo fiican ayay kala soo noqdeen. Sanadkan, insha Allahu tacala, waxaan u rajaynaynaa inay guul kala soo noqdaan biidni Illahi tacaala. Waddanka Kuwait keliya ma aha, wadamo dhowr ah weeyaan. Urdun ayaa ka mid ah. Toronto ayaan u diri doonaa International Quran Competition oo Toronto ka dhacayo December, insha Allahu tacaala. Ardaydaas oo dhan Markaz Alfirdows ayaa nominate gareeyo ama tarshiixiyo. Runtii shaqadaasna waa shaqo tusayso in lagu kalsoonaaday ardayda ay soo dirtay inay yihiin arday tayo leh oo tartanka markay galaan guul ka soo hoya. Markaska Firdows wuxuu qayb ku leeyahay Hargeysa oo runtii uu shaqo wanaagsan ka qabtay muddo dhowr iyo toban sano ah. Fannigan qiraa'aadka waa meeshii ugu horreysay laga furay ayay ahayd magaalada Hargeysa. Ardaydii qiraa'aadka ka baratayna, alxamdulilah, meelo badan ayay ka noqdeen imaamyo masaajidda tujiya. Waxaan kaloo qayb kale ka furnay magaalada Muqdisho oo ayadana runtii arday fara badan ay ka faa'iidaystaan. Markaska Hargeysa waa markas muasasada Firdows buildingka ay ayadu dhistay oo ma aha kiro, waa building waqfi ah oo ardayda ay dhigtaan. Ka Muqdishona sidoo kale waa building waqfi ah oo ardayda ay dhigtaan. Weli ka Muqdisho wuxuu dheeryahay boarding oo kale wey, waa meel la seexanayo, waxna lagu baranayo. Marka insha Allahu tacaala markaskan Firdows ayaan waxaan rabnay inaan halkanna building uga iibino oo uu khayrkii uu waday uu u helo meel uu kusii ballaariyo, uu kusii waasiciyo. Buildingkaasoo noqon doono meel lagu tukado, meel qur-aanka ardayda lagu baro, waxyaabahan Islamic studieska iyo dacwadan aada looga qabto, socialkii wixii ardayda u baahan yihiin dhanna loo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala shaqo walba oo la qabanayo waxay u baahnaan doontaa in laysu kaashado, awoodda laisu geeyo, qof walbana uu ka fekero mustaqbalka, leanno mustaqbal markii la dhisaayo waxay u baahan tahay in wax badan loo huro. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynaa, Ilaahina aan ka baryaynaa in hawshaas si wanaagsan oo qurux badan ay noogu dhammaato. Qof walba oo garab istaagi karana, insha Allahu tacaala, aan waxba la harin. Marar kalean insha Allahu tacaala ballaarin doonaa mashruuca Markas Alfirdows. Dad badan oo hadda joogana way ka dharagsan yihiin, way la socdaan insha Allahu tacaala waxqabadka Markas Alfirdows. Masaajidii inta ugu muhiimsaneyd way nala joogaan.
Madrasadihii Qur-aanka waynala joogaan. Dadkaasoo dad aan aad u wada shaqeyno xagga masaajidda iyo xagga madrasadaha. Marka insha Allahu tacaala culummada ayaa wixii aan ka tegay dhammaystiri doona. Intaasaan kusoo koobaya. Hada wasala Allah wasalam wabaarak caleyh.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilat sheekh. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdinaasir sidaa uu inoogu soo koobay. Hadalka badin mayno insha Allahu tacaala, ee hawsha iyo hoodaynu badin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu talagalnay barnaamijka in ay inoo sameeyaan fundraising laba sheekh oo mashaayikhda ka mida, Sheekh marti buu inoo yahay, Sheekh Camaar iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Sheekh Camaar safar California buu ka yimi, wuxuu baxayaa 8:45 buu diyaaraddiisa ku qoran yahay. Marka wuxuu yihi Sheekh Cabdinaasir, ilowba ilow waa inaan sii garab istaagaa oon wax la qabtaa. Marka sheekhoo marti inoo ah kolley waan kusoo dhoweyn doonaa. Waxaa kaloo inoo jooga fadiilat Sheekh Abulfadl iyo culimadeenii baa inoola joogta. Culimada iyo kelmadaha dib baynu ka yara dhigdhigan doonaa. Sheekhaasaa safar gelaya, marka waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Camaar, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Waxaynu bilaabanayna insha Allah fundraisingkii hadhow toole iyo kelmadda iyo Sheekh Cabdirasaaqba dib baynu ka dhigan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Yeah, but I'm not going to give it back. He said, but you said Allah will give it back. I said, yeah, but it could be in dunya, it could be in akhirah. He said, no, you said in the khutbah, it's going to get back in dunya. And I was like, okay, keep your money because there's something fishy about what you're saying. I can't. So he said, but you said that. And I said, if you trust Allah, Allah will give it back. He said, when? Wallahi. I said, okay, man, I don't want your money. I don't know. Rasul said, ما نقص مال من صدقة. I trust him, but when? He didn't say after 2 days. I don't know. That's up to you. So he said, Bismillah, but I want to tell you something. This 3,000, I told my wife that I'll go get her a car. So this is the down payment. If I go home without a car today, I'm sleeping in my car, not even in a garage. So what do you say? I said, you know what? Go buy your wife a car because I don't want you to divorce her tonight. She's going to tell you, she's going to kick you out. That's not my... He's like, just take it and go. قلت Bismillah. I took it, I left. 4-hour drive. 2 hours in the road, the guy called me. Assalamu alaikum, alaikum salam. Unknown number. And I don't answer any unknown number. But subhanAllah. I said, Assalamu alaikum, alaikum salam. He said, Sheikh Ammar. And he's breathing. I said, yes. He said, do you remember me? I said, who's this? He said, oh, wallahi, I knew he was going to say what? Send back the 3,000. I said, yes, assalamu alaikum. He said, alaikum salam. He said, Sheikh, I've been parked in front of my house for 2 hours. I've been making up stories in my mind of what to tell her. Because I'm going to go inside, it's going to be a big problem. He said, when I decided to finally say the truth, and I, khalas, whatever happened, happened, this guy calls me. Wallahi al-azim. He said he called me, Assalamu alaikum, alaikum salam. He doesn't know the number. He said, so and so? He said, yes. He said, do you remember me? 6 years ago, he lived with him in California. He borrowed about $7,000 and he left to New York. When the man left to New York, he lost his number. And he tried to contact him in all ways, never. He couldn't get to him. The guy said in New York, just today during Jum'ah prayers, I met someone from that city where he lives. And I'm asking the person, oh, mashallah, you're coming from California. Do you know so-and-so? He said, yeah, he's always at the masjid. Do you happen to have his number? He said, here is the number. And he said, Wallahi al-azim, 6 years, I've been looking for you to give you back your money. He said, please sell it right now. I need it right now, right? You know, give it. Wallahi, he said, the sheikh, he gave it to me. I went home. I said to my wife, Assalamu alaikum, alaikum salam. I gave you 3,000 today to the masjid. She said, really? I said, it's a sadaqah for Allah. She said, Awadaka Allahu khayran. He said, I was shocked because I was waiting for like a slap on the face, whatever, like something. And then he said, but don't worry, I got 7 back. She said, how? He told her the story. She said, Wallahi, if I knew, I would give you more. Because not we didn't get double, we got more than that. Wallahi al-azim, this is not a story of the Sahaba. This is a trust of people that we live among. Because when we say Sahaba, everybody's like, yeah, the Sahaba. But all you need is what? Certainty in the promise. Athiqatu billah. Trusting Allah to give it back, trusting Allah to reward you.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabooyinkiina ha idiin qoro. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa duco iyo Qur'aan. Qur-aanka waxaa inoo akhrin doona arday ka mid a ardayda Sheekh Cabdinaasir uu dirayo Kuwait. Waa Sheikh Alqaari Alsagiir Sheekh Cabdalla Sheekh Ilyaas Qaasim, falyatafadal mashkuura ma'juura. Qana uu la baxay si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyo tartanka. Ninkaa yara dhalinyarta ay u duceeyey, insha Allahu tacaala Ilaahay inuu garab istaago.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo walaalkeen Ilyaas. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadda Ilaahay subxaana wa tacaala tartankaa uu geli doono ha u fududeeyo. Ilaahay maraakiista hore insha Allahu tacaala ha ka saaro oo ha ka dhigo. Waxaa inoo hadhay ducadii. Ducadana waxaa la yidhi waa duco waayeel iyo duco dad ducadu fadhido. Marka Sheekh Baraan kusoo dhaweynayaa, taskiyadana waxaa bixiyey Sheekh Abulfadl. Marka aan kusoo dhaweyna sheekha, falyatafadal mashkuuran.
Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ducada waa uun intan iyo aamiintii waxaa laisku daraa mar walba. Marka cidda laga aqbali Ilaahay baa og. Qofka aamiinana wuu ducaynayaa, qofka ducaynayana isagana waa uu ducaynayaa. Taasna waxaa laga qaatay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, isagii walaalkiis kolka hore isagaa duceeyey. Markii dambena Ilaahay wuxuu yidhi qad ujiibat dacwatukumaa. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ducadii wuxuu ku khasisay rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Fircoon iyo qomkiis markuu habaarayay jumladaasuu u bixiyey, mar iyuu u sii daayey oo keligiis baa ducaynaya. Markii ducadii la aqbalayna maxaa la yidhi? Qad ujiibat dacwatukumaa. Halkaa waxaa laga qaatay in aamiintii iyo ducadiiba ay isla jireen oo wada ducaynaya labadoodiiba. Marka aamiinta insha Allahu tacala qof kalena wuu ducaynayaa, qofka maaragtay ducada akhrinayana wuu ducaynaya. Marka waan isku kabana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeena ha aqbalo, muraadadeena Allah sahlo, dembigeenna Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahana Allah asturo. Bini aadam baan nahayn, akhdaadeena Allah Ilaahay subxaana wa tacaala naga cafiyo. Akhriya adduunba dadka liibaan Allah nagu daro, kuwa Ilaahay doortay adduun iyo aakharaba oo saalixiinta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagii awlaadeennaba Allah dadka wan wanaagsan Allah nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala saan meesha ugu kulannay jannadii firdowseed Nabi Maxamed agtiisa Allah nagu kulmiyo. Sharta adduunka wareegaysa Allah naga badbaadiyo, midda aakharana Allah naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaskaas la isugu yimid isaga dartiis Ilaahay subxaana wa tacaala mid najaxo oo waxa laga rabo ay hirgal Allah ka dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala mid gacanta islaamka soo galo, ilaahayna loogu cibaadaysto, diintiisana laga faafiyo ilaa qiyaami saaca Allah ka dhigo. Isagii maraakiistii ka horreysay iyo kuwa ka dambeyn doonaba maraakiis diinta ilaahay laga faafiya Allah nooga dhigo. Maalin dhoweed waxaan maqlayay wadaad taqriir soo jeediyey oo wuxuu yidhi, ducadii way socotaa ma joogsan. Wuxuu yidhi muslimiintii 100 sano ka hor soo galay waddamadan reer galbeedka hal muslima kama dambeeyo, kulligood way gaaloobeen. Faamiliyaashii soo galay 100 sano ka hor, wuxuu yidhi faamiliyaashii soo galay 70 sano meelaha soo galayna, wuxuu yidhi boqolkiiba waxaa ka dambeeyo 40 wax ka yar. Muslimiintii soo gashay 25 sano iyo xilliyada waxay ku simanna, wuxuu yidhi waxaa hadda ka baxay gacantooda 20%. Annaga dadkaasaan ku jirna 20kii sano u dambeysa ku jiro. Marka waa wax taqriir waxaa weeye oo maaragtay naga nixinayo markii si loo fiiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa dadka islaamka ee waddankan soo galay mid dambe inuusan ka gaaloobin, inta gaal ahee waddanka loogu yimid inay soo islaamaan. Dhulkan Ilahay waxaan ka baryaynaa sida Indunuusiya iyo waddamadaas oo kale in la dhaho islaamka asagoo lugeynaya soo galay, xabadna kuma ridin, seefna uma qaadanin, kulligoos ficilkoodii iyo dhaqankoodii bay kusoo islaameen in la dhaho Ilahay ka baryaynaa. Aamiin dhaha. Dhulkaas gaaladan imaanay ee Maraykan ee qarbi leh guud ahaan Ilaahay subxana wa taala islaamkaa soo geliyo. Mar kale waxaan usoo noqonaya markaskaas Alfirdows. Ilaahay subxaana wa tacaala markas najaxo oo diinta Ilaahay maaragtay laga hirgeliyo, baymentigiisa aan lagu rafaadin Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala ducadeena ha aqbalo, muraadkeena Allah ha sahlo, cudurrada xunxun Allah naga badbaadiyo. Ilaahay subxana wa taala caafimaad hana siiyo, inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allahu taam yeelo, intii dhimatana Allahu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay weydiisanay oo khayr adduun iyo khayr aakhare, waxaan ognahay waxaan ogeynba Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanay inuu naga magangeliyo oo shar adduun iyo mid aakhare, waxaan ognahay waxaan ogeynba Allah naga magangeliyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.